Feergeela show, aad baad u mahadsantihiin. Seedi, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan ninkan haddaa maanta libaax la diri lahaa, libaaxu horta waa imse libaaxu?
140.
Markaan xaggan kala soo baxayo. Direyskuna waa 100 baan malaynayaa, 100. Laba direys ana lixda baan ugu darayaa. Direys baan dirayaa wallahi, laba direys.
Waayaa daba dhegeyso macalin. Koox ka dhisan xaafadda Jariska Xoor oo zero B may jirtaa?
Haa, way jiraan. Qoryaa xujee baa la yidhi, xujee soo qora.
Bayda giimka horta meel isma xujeeyo.
No, anugu saaxib ku cusub, waxaa ma garanayo.
Dee Weydiinayna.
Maya. Xujadeedu waxa weeyaan heesta Boorama inaad noo shido ood xaggaa aad ku ciyaarto ood ku dhaantayso, heestan aad u shido. May filter iyo waxaa ka daaday qowdhan ninka imika sameeyey VIP qaadanaya. Xujadeed waxaan uga dhignay. Wallahi direesada waan iibinaya anugu. Waxaan weeyaan waxa maxay tahay direesada waan marka kale waan u iibinaa dhalinyarada.
Way kooxda maad ii sheegtid.
War boqolaal tiim baa jira magaalada, meel kasta tiiman baa ka jira. Anigu inta ugu badan waxbaa ku sheegayaa, qowdhanow, tiimka ugu badan een ka warhaya een xaaladooda aan la socdo waa tiimka Boorama Dhiif Dhagolayaasha. Tiimkaas waa tiim muddo dhisan, 5 sano ah. Tiimkaasi waxa weeyaan si gaara iyo si guudba waan uga warhaynaa. Waxa weeyaan waa tiim u baahan in la dhiirigeliyo, waa tiim de maaragtayne ixtiraam iyo sharaf inaga mudan. Tiimkaasaan maaragtayne marka aan saarnaa de maaragtayne culayska ugu badan, sababtoo ah iyagaa mudan in la garab istaaga, ma garanaysaa? Hadday Rabadaanta noqoto, hadday markay Rabadaantu baxda noqoto, hadday ciidda noqoto, waxa weeyaan hadday noqoto kubaddooda, hadday noqoto waa niman dee kubaddana ku fiican, waxna bartay, sharafna leh.
Jigjigaan uga soo qaadaya garmaan, wallaahi bilaahi tallaahi, imika marka soo baxayo.
Duuba intaas maxaad u soo qaadaysaa?
Horta inaan wax bixino mashaki baa kaaga jira.
May, waa tiimkaas, nambarkoogana waan ku siinayaa.
Saddexda magaci ilaaho, wallaahi inta qof ay yihiin isoo sheeg. 25 qof ay ka badan yihiin.
Damee 25 qof weeyaan, laba direes baad qaadaysaa marka.
Dee 25 qof haadee, waa qasab dee.
Laba direes te may direesku de direesku madiloodo 24 direesku.
Xabadnay raaciyaan ka horreeba qabyaalada.
May, adu direes, hal direes baa ka badan.
Oo 24.
24.
Abtiso ma jira xaggan iyo meel lagu iibiya?
Tiim.
Waan aqbalay.
Bes, waa war dhan.
Ka socota Macalin Muxidiin Ferge.
May, aday kaa socotaa, adaa bixiyey.
Mayda
Maya, adaa bixiyey. May, waxaad u bixisay anuu ku magaca ma qaadanayo, adaa bixiyey. Tiimkaana waan la hadlaynaa, toos unbaad ugu geynaysaa, waad u diraysaa Hargeysa, gaadhiga u saaraysaa, khalaas.
Anaa tegayba.
Bes, adaa tegayaba, waa war dhan.
Anaa Boorama tegaya imika. Socodkan imika socda hadii Ilaahay idhaahdo, koobkan maanta markaan qaado toos baan.
Bes dee, maxaa ma xujeynayna dee? Ninku hadduu marba tiimkeeni yidhi garmamaan siinaya, xujo male. Qawdhan soo wada qora, qawdhan shaashadda wada qawdhan ka dhiga. Tiimkeennii sharafta lahaa haddii uu mar dariis u ballan qaaday, dee qawdhan ka dhiga saaxiibayaal, sharaf buu leeyahay wallahi. Tiimku waa tiim, waa tiimka dee, tiimkeeni Boorama Dhagolayaasha weeyaan, tiimkii qiimaha badnaa ee Bogba uu ku jiray, ee uu ku jiray.
Xitaa hadday jirto in loo dirayo lacagta in loo dirayo Boorama ka iibsanayaan Premier Walletkooga, imika igu soo dir ya Snapchatka.
Bes de iminkaan kugu soo xidhayaaba dee.
Maxaad ka sheekeynaysaa macalin? War waxaan de waa soo dhalaysa anigii weydii.
Ii gacanta.
Kugu Kugu maalay.
Kugu maalay. Kugu maalay, kugu maalay.
Kugu maalay.
Kugu maalay.
Kugu maalay.
Sharaftu waa intaa, sharaftu waa inaan iska war hayno.
Ha.
Ya.
De ma Boorama mise meel kale yaa meesha maargeysa?
Wallahi wataas.
Igala tagtee.
Wataa shaashadiina qawdhan laga wada dhigay, game kastina waan ku ciyaarana hadda.
Wajajay, wajajay, inagu maalay, inagu maalay. Maxaa haddaba xalay toole dukaan jiri kowdhe.
Hey.
Kiniisad baa ii dhowow, waxay u qayliyaan sidii eedaanka oo kale.
Hey.
Waxay odhanayaan "Ah." Marka akbartii baan waayay, akbartii. Allahu akbar soo lama idhaahdo?
There's no egg. Haye.
So Allahu akbar maaha eedaanku?
Ha.
Iyagu waxay odhanayaan "Ah, akbartii baan waayeyba. Mar dambe un baan ku yiri mid ila jooga, war akbartii meeday?
Astaghfirullah.
Markaasaa laigu yiri waa kiniisadii iska nafistay.
Haye.
De markaa meeshan maxaa la yidhahdaa yaa agteed noo yaa hotelkan degan, xitaa wax iskale qaar gaalaa soo maha?
Qawdhan.
Wallah.
Qawdhan ayaad ka heshay bay ku leeyihin.
Wallahi ha, waan dirayaa.
Beste dee nambarkooda waan hayaa, de Bogbi iyo de xaggan bay igu wada jiraan WhatsAppka. War tiimkaasi xoog baan isku xidhanna, saaxiib baan nahay. Wallaahi waa tiim sharaf leh oo qiimo badan oo wax barta oo jaamacadda wada dhigta oo kubadda ciyaara.
Driiska
Wax weeyaan cid kasta oo dee maaragtay Feerigila Show ka mida oo qiimo leh, tiimkaas caawintooda iyo barnaamijyadooda ka shaqaynaysa aniga ila soo xidhiidho, sababtoo tiimkaas waa tiim dee sharaf iyo qiimo badan, waa tiim dee maaragtay isku dee maaragtay xidhan, waxbarashadooda ka warhaya, dadaala, maaragtay kubaddana ku fiican, kooba sharabadaanta Boorama ciyaara, tartamada ka dhex muuqda. Xulkii gobolka Awdalna ciyaartoy ka mida ayaa igu jiray oo markii koowaad dee ka qayb noqdaan bay ahayd. Markaa nimankaasi ciddii dee ka qayb qaadanaysa mar walba waa maaragtay dee hanaga soo qayb gasho. Teeda kale waa rabadaanadii, rabadaanadana kolley qowdhan waxa fiican dee in la iscaawiyo oo maaragtay dadka la caawiyo. Marka rabadaanadana ciddii wax ku tarsanaysa ama family ama wax ku dirsanaysa ama rabta dee inay dad caawiyaan hanala soo xidhiidhaan. Tiiman badan baa jira. Waxa weeyaan qofkii wax bixinaya meel fiican baa loo gelinayaa, sadaqad bay u noqonaysaa. Qofkii arrimaha iyo ciidda rabadaantiiba imika iyo ciiduna way ka dambaysaa. Marka insha Allah maalmahan Feerigala Show barnaamijka waxaan u bedelaynaa rabadaanta iyo ciidda, insha Allah, inaynu dhaqaalo ururino intaan ururin karayno, qof walba wixii uu karayo, insha Allah.
Ana Boorama ku joogaa shaan Rabadaan, Boorama ayaan joogaa, Boorama ayaan tegay.
Adiguna Feerigala Show qeybtiisa ciisiinta iyo rabadaantiintiisa aad igala shaqaynaysaa. Markaan ku yeedho waad imanaysaa, xaggan baynu ka ururinaa wixii aan ururino, nambarkaaga ama nambar saada ayaan samayn doonaa, xaggaasaa loogu ururin doonaa insha Allah.
Lambar gaara famil waxaan ballansanahay qolo reer Boorama oo oon u ballan qaaday ilaa iidda inaan la joogiyo haddii
Beste waa war dhan, waa war dhan, waa tiimashu way badan yihiin. Ciddii markaa wax bixsanaysaa dee wax weeyaan waa ama qurbaa jooga ama waddankaa joogo, insha Allah waxaan rajaynaya inaynu ka wada shaqeyno hadduu Ilaah idhaahdo.
May faamilkaa waan kula soo heshiinayaa. Waxay degan yihiin xaafadda magaceeda la yidhaahdo Sisibtay degan yihiin. Waa xaafad aad u danyaro weeyaan oon aad u jecel.
Bes. Aniga si gooniya familigaas kula soo hadlayo, familiga wixii aan kala qayb qaadanayo si gooniya shakhsiyana.
Waan kula soo
Insha Allah taas iyadaa.
Xalay baaban insha Allah aan u direebaa lacagtii iyo raashinkii.
Baga wallahi war adduunka maaragtay, adduunka waxa ugu qiimo badan wallaahi wixii kusoo galay adiga kaa qabya ah ayaaba Ilaahay kuu fulinaya. Sadaqaduna waxa ugu wanaagsan.
Dee timahaygan iminka timahaygan waxa laga qabtay sanad, waxa ii soo saaray Ilaahay ka soka waa masaakiinta.
Wallahi raggeedii waa tahay saaxib, wallahi. Laakiin
Wallahi baan ku uri, anu u fiirsaday maalintan islaantan aan u diray lacagta, timahayga xaggana ka soo baxeen aroornimidii waan yaabay.
War ciyaar maaha. Nin xildhibaan Nacnac soo garan maysid?
Haa.
Nacnac baa maalin wuxuu ka sheekeynayay airportku noogu yimid anagoo shaqeynno, markaasuu yidhi sadaqaduu ka sheekeynaya, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi anigoo gaari la socdaan mid masaakiin aan arkay oo lacag baan siiyey buu yidhi $100. Saacad kadib waxa weeyaan bir baa madaxayga kaga dhacday buu yidhi. Wallaahi madaxii xataa dakhriya waxba ima soo gaadhin buu yidhi. Waan fikiray, waxaan is yidhi buu yidhi niyo waay, waxaan xasuustay buu yidhi inaan sadaqad bixiyey, dan sadaqadii aan uu bixiyey ay de maaragtay inay ka badbaadisay. Marka sadaqadu de waa waxa weeyaan wax la bixiyo waxa ugu wanaagsan weeyaan. Weliba dee waxa weeyaan qofka biniaadankeed ka farxisay farxadiisaas.